Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee Hiil Walaal oo kasoo jeedo beesha Cali Saleebaan oo kasoo kicitimay degmada Carmo si ay qayb uga noqdaan ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland oo abaabul ka wado aagga Gooja Cadde si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay madaafiic xooggan oo maanta ciidamada Somaliland ay kusoo rideen guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Guddiga aaya ka talinta SSC Khaatumo oo si cad ugu sheegay dadka deegaanada SSC iyo ciidamadooda in ay diyaargaroobaan iyadoo Somaliland dhankeeda ay kusoo wajahan tahay Laasacaanood. Muuse Biixina uu amray in saacado kooban lagu qabsado magaaladaasi. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa ee Hiil Walaal ayaa ka soo ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari. Ciidamadani ayaa waxa ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC Khaatumo, iyadoo maamulka Somaliland ay doonayaan in ay xoog ku qabsadaan magaalada Laasacaanood. Ciidamadan oo kasoo jeedo beesha Cali Saleebaan ayaa waxa ay wateen gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana ay sheegeen inay ku biiri doonaan difaaca dadkooda. Waxgaradka beesha oo sagootinayay ciidamada ayaa sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamadan iyaga ah xoraynta SSC Khaatumo, kuwaasi oo dagaalo qaraar kula jiro taliska Muuse Biixi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood, ciidamo beeleedyo fara badan oo ka soconayo gobollada Puntland, gaar ahaan beesha Harti, ayaa soo gaaray Laasacaanood si ay u difaacaan walaalahooda SSC Khaatumo, sidoo kalena ay uga hortagaan duulaanka ciidanka maamulka Somaliland oo damacoodu uu yahay in ay xoog ku maquuniyaan shacabka SSC Khaatumo. Somaliland ayaana weli wadaa duulaankan ay ku doonayso inay dib ugu qabsato Laasacaanood oo laga saaray dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii. Madaafiican loo meeldayin ayayna ciidamada Muuse Biixi kusoo garaacayaan magaalada, kuwaasi oo ay la beegsanayaan guryaha shacabka, isbitaalada iyo masaajidda magaalada. Somaliland ayaana ku dishay dagaaladii Laasacaanood shacab rayida oo waxba aan galabsanin. Ha yeeshee ciidanka SNM ayaa lagu jebiyey dagaaladii ay la galeen ciidanka deegaankooda difaacanayo ee SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale gadaal loo celiyey ciidamada Somaliland iyadoo laga saaray saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada gudaheeda, sida saldhiggii guulwadayaasha ama xeradii guulwadayaasha ee uu ku sugnaa taliye Cambaashe iyo ciidamadiisii. Cambaashe iyo ciidamadiisa ayaa sidoo kale laga qabsaday gaadiid dagaal, iyada oo jabkii ugu xoogganaa uu ka soo gaaray halkaasi bishii aynu kasoo gudubnay ee labaad. Guddiga 33da ee aaya katashiga SSC Khaatumo ayaana sidoo kale maanta ku dhawaaqay in maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu diiday nabadgelyo iyo xabad joojin toona, uuna go'aansaday in Laasacaanood duulaan xooggan ay ku soo qaadaan. Waxaana uu ku dhiirigeliyey ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo inay u diyaargaroobaan duulaanka ciidamada Somaliland ay doonayaan in ay ku soo qaadaan magaalada. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug ayaa sheegay in Laasacaanood aysan ka tirsanayn Somaliland, islamarkaasina maamulka Muuse Biixi uusan awoodin in Laasacaanood uu xoog ku maquuniyo.
Lama arag oo lama maqal aan ku dilo, aan ku dul joogo, aan ku dhaco, ilana hadal. Meelay ka dhacday iyo meelay ka hirgasho anugu garan maayo, annaguna garan mayno. Haddaannu istusnay oo si walba u eegnay oo dhinac walba u rognay, waannu ka weynay halkaa, waynooga muuqan weyday. Wada hadal ka sokeeya oo ka sokeeya inaannu la gallo maamulkaa innaba nagama suurtoobayso, innaba nagama suurtoobayso. Waanu ognahay yeeli maysid.
Oo yeeli maysaan, oo adigaanu ku aragnaa, oo kuwa kula shaqeeyaanu u jeednaa, oo kuwa aad muxuu ahaa aad soo kicinaysaan baanu aragnaa, oo dhiigga iyagaad ku dabaaldegtaan oo xaflada u dhiganaysaan, xabaalo wadareerka iyagaad ku faraxsan tihiin, dhimashada iyo dhaawaca gaadhay iyo burburka baa idiin ah farxad. Ninka intaa qaba iyo ninkii loo geystay anigu meelay ku wada hadli karaan garan maayo. Annagoo waxaasoo dhan aragnaa, haddana waxaanu oggol lahay maalintaad oog tagto inaannu wada hadal gallo, wixii aynu ku heshiinay iyo waxaynu ku heshiin karinba inaynu maalintaa isula nimaadno. Laakiin inta ka horraysa wada hadal aanu gelaynaa haba yaraatee ma jiro. Waxaan maqlayey heshiis baa dhacay, wada hadal baa noo socda, waxbaa noo hagaagsan. Wax noo hagaagsani ma jiraan. Siriya saactoonna kumaynu heshiin, waxaynu isla garanoo meel dhiganay ma jirto. Odayaashii aad ka soo abaabusheen Hargeyso, Hargeysa aad ka soo dirteenna, Caynabay joogeen, Caynabayna ka soo noqdeen. Bal hadda cidday la hadleen iyo cidday heshiiska kula galeen idinkaa sheegi doona, annagu ma hayno. Waxaan rabaa dhammaan ummadda reer SSC, ummadda reer SSC inaan halkan fariin uga diro. Fariintaasi waxaa weeye, Muuse iyo maamulkiisii nabad waa diideen, xabad joojinna waa diideen. Waxay ku go'aansadeen inay xabad iyo xoog sidii ay Sool ku qabsadaan, sidii ay ugu haysan jireenna ugu haystaan, wixii ay ka geysan jireen iyo wax ka daranna ay ku sii wadaan. Reer SSC-yow, taladii Muuse halkaasay ku soo biyobeeshay. Waxaanu aad iyo aad idinku bogaadinaynaa, waan idinkalkan idinkaga hambalyaynaynaa haddaanu nahay guddidii 33-ka ahayd, wanaaggii aad samayseen, halgankii aad gasheen, jamaahiirtiinnii aad isgarab taagteen, naf iyo maalna aad rag iyo dumar idinkoo aan u kala hadhin aad ku bixiseen. Waxaan leenahay hawshu weli waa sideedii, wax isbedelena ma jiraan. Hawlkama daale weli waa hogadii. Ciidankii Muuse weli waa dul joogaa, maalin walbana weerar buu yahay. Waxaa laydinka rabaa sidii aad difaaciinna u adkaysan lahaydeen, difaaciinna sa aad u adkaysan lahaydeen, wixii aad ku dari kartaanna aad ku dartaan. Wixii aad qabateen waa idinku bogaadinaynaa. Waxa dambena waxaanu leenahay guntiga dhiisha iskaga dhiga, halka aad joogtaan ha ka soo noqonina, inaad ka sii durkisaan mooyaane ha ka soo noqonina. Ciidamada uu leeyahay Muuse Biixi shalay lahaa ha baxeen, ciidamo dheeraadii halkan ma joogaan. Waxaad la dagaalantay oo aad ishaysaan waa SSC.
Dhanka kale, madaxdii ugu badnayd ee ka socoto dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, xilli halkaasi uu ka furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee gogoshiisa ay taallo magaalada Baydhabo. Shirkani ayaa qodobada looga hadlayo waxaa ka mida dardargelinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, arrimaha amniga iyo weliba sidoo kale dib u eegista dastuurka oo qayb ka ah arrimaha ay ku wada hadli doonaan madaxda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inta uu shirka ka socdo magaalada Baydhabo in madaxda uu usoo bandhigo muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hal sano oo dheeraad ah lagu kordhiyo dowladdiisa. Sidoo kale, magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ka qaybgelayso shirkaasi ee soo gaartay Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.